لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 269aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 59aad ee Suuratu Yaasiin. Casharkeennii hore dhammaadkiisa waxaan uga soo sheekaynay labadii qaybood, ahlu naarka iyo sidoo kale ahlu jannadu xaaladahay ku kala sugan yihiin. Markii Ilaahay ahlu jannadu xaaladda ay ku sugan yihiin uu kasoo sheekeeyey iyo barwaaqada ay haystaan, ayaa Ilaahay wuxuu noo sheegayaa ahlu naarkii in la soocayo oo markii la isu soo bixiyo maalinka qiyaamo gooni loo soocayo. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wamtaazuu, soocma, alyawma, maanta soocma, ahlu naarow, ayuhaa hoy almujrimuuna, kuwan dembiilayaasha ahow, gooni u baxa oo ka soocma muuminiinta. Muuminiinta jannay aadayaan, adinku marka gooni u soocmaa laleeyahay, ilaa makhluuq oo dhan hal maraa lasoo bixiyey, marka gooniyaa loo soocayaa dembiilayaashii gaalada ahaa. Ilaahay marka wuu la hadlayaa oo wuxuu leeyahay: alam achad, miyaanan ballamin, ilaykum, idinka soo idinlama ballaminoo soo inkulama dardaarmin inaad rusushayda rumaysaan, kutubtii aa qaadataan, inaadnan aniga ila shariig yeelin, cid kale aadna ila wadaajin oo aniga kaliya ay rumaysaan? Soo caalamu darkii Nebi Ibraahim dhabarkiisa adinkoo jooga soo inkulama dardaarmin, sidoo Nebi Aadam dhabarkiisa sidoo kale soo inkulama dardaarmin oo inkulama ballamin calaa lisaani rusuli, rusushayda carabkoodii waxay idiin sheegeen? Alam axad, miyaanan ballamin oo idinla dardaarmin, ilaykum adinka, yaa bani aadama, Aadam carruurtiisiiyow, miyaanan inkula ballamin anlaa tacbudu shaytaana, anlaa tacbuduu, inaadnan caabudin, ashaytaana, shaydaan, shaydaan inaadnan caabudin, oo macnaha waxa uu idin faraya inaadna fartoomin, oo Ilaahay oo wax lala wadaajiyo, rusushoo la beeniyo, xaqiioo la beeniyo, kutubtiioo la beeniyo uu shaydaan idin faray. Marka mar haddaa asagii adeecdeenna adinkoo caabuday ay ka dhigan tahay, maxaa yeelay Ilaahay maadna adeecina, asagaad adeecdeen. Shaydaan ha caabudinina soo idinkulama dardaarmin? Maxaa yeelay inahu shaydaan lakum idinka caduwun, cadow ayuu idin yahay, mubiinun, cadownimadkiisu ay caddahoo wax aan meel xun ahayn idinma dhigayo. Wa an icbuduunii, aniga icaabudana soo inkulama dardaarmin? Dardaarankii aan idin siiyey aniga kaliya inaa icaabudaan oo aadnan cidna ila wadaajin soo idinkulama dardaarmin? Haadaa kan oo waxa weeye waddadaani siraadun, waa waddo, mustaqiimun, toosanoo kan waddada Islaamka iyo waddadaas ah inaa aniga icaabudaan, shaydaanna aadna caabudin, ayaa marka waddo toosan ah. Marka waxa kale ee aad raacdeen ee aad ku dhaqanteen oo aad doorateen waddo toosan ma ahan. Marka maantay gooni u soocma. Walaqad adalla, waa uu lumiyey shaydaan, minkum, xaggiina wuxuu ka lumiyey, jibilan, makhluuq ayuu lumiyey, kathiiran, fara badan, khalqi fara badan ayuu lumiyey, khalaa'iq Ilaahay ayuu waddadii ka bayriyo, waddadii xumeed uu tusay. Afalam takunuu, miyaadnan ahayn, tacqiluuna, kuwa wax garanaya? Marka shaydaan intiaas faraha badan uu inka baadiyeynayo, war miyaadna caqli lahaynoo Ilaahay warkiisa, Ilaahay naxariistiisa aadnan fahmayn, Ilaahay rusushiisa aadnan fahmayn, Ilaahay kelinimadkiisa aadnan dooranayn? Maxaa idinku dhacay? Miyaadna caqli lahayn? Maxaa u fakari weydeenoo aada u rumay weydeen wixii rusushu idinla yimaadeen? Marka aakhiro ayaa waxaa lagu leeyahay: haadihi tani jahannamu, jahanamo wey, allatii jahanamadaasoo kuntum aa ahaydeen tuucaduuna, in la idiin ballan qaado oo laydinkugu yabooho waa tan. Tii la inkugu hanjabi jiray waa tan maanta arka. Islowhaa, jahanamo gala, alyawma, maantay, bimaa kii sababkiisana ku gala, kuntum aa ahaydeen takfuruuna, inaad ku gaalowdaanoo Ilaahay aa wax kula wadaajisaan, shirkigiinii sababkiisa ku galaa laleeyahay maanta, waa tan jahanama adinkoo inkiri karina. Marka waxaa la yidhi markii Ilaahay uu acmaashoodii soo hordhigo ayay waxay isku dayayaan inay inkiraan oo diidaan oo waxaan ay yidhaahdaan ma jiraan iyo Malaggaa waxaana dhihin naga qoray iyo markaasaa Ilaahay afka uu daboolayaa. Ilaahay marka wuxuu leeyahy alyawma maanta nakhtimu waan daboolaynaa calaa afwaahihim afafyaalkooda ayaan daboolaynaa oo xiraynaa. Afkii markii la xiro marka lugihii iyo gacmihii iyo xibnihiisiiyaa hadlaya, markaasuu waxa weeye ay leeyihiin waxaas waa samaynay Ilaahayow. Marka ay yidhaahdaan war maxaa noogu markhaati kacaysaan soo wada guba maynana, waxay leeyihiin Ilaahayga wax kasta ka hadliyaa naga hadlisiiyey. Alyawma maanta nakhtimu daboolaynaa oo xiraynaa calaa afwaahihim afafyaalkooda, wa tukallimunaa waxaana nala hadlaya aydiihim gacnahoodii ayaa qirayo, waxay leeyihiin waxa weeye Ilaahayow annagu maantay waxaas waa samaynay ay leeyihiin. Marka iyagu inkiri tagaan oo yidhaahaan wallahi rabbina maa kuna mushrikiin, a afka la xiraya. Marka gacnihii yaa nala hadlaya. Wa tashhadu waxaana ku mara kacaya arjuluhum lugahoodii iyo xibnihii kalaa ku markhaati kacayo bimaa kii uga marag furayaan kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna inay shaqaystaan. Xibin kastahay waxay sheegaysaa wixii ka soo baxay, xibin kastahay dembiga uu ku galay ayuu caddaynaya oo ka markhaati kacaya. Allahu akbar. Ilaahay marka wuxuu leeyay nimankan edabdarradaas iyo kibirkaas ku jira haddii aan doonno adduunyada intaan joogno indhahoodo dhanba waa tirtiri karnaahoo waa malaasi karnaahoo meesha indhuhu ku yaalaan oo dhan sida wejiga kalaan ka dhigi karnaa. Markaasay waddada ku soconayaan ayagoo waxba arkayn. Walow nashaau haddii aan doonnuu yidhi Alle latamasnaa waan tiri lahayn calaa acyunihim indhahooda ayaan tiri lahayn. Oo waxa weeye tiridan damsiga ahi meesha dhanba in la malaaso oo wejigaas kale lagu daro godkoodii xataa la baabi'iyo weye. Haddaan doonno marka indhahoodan tiri lahayn. Fastabaquu waa ay tartami lahaayeen oo u hormari lahaayeen assiraata waddadii ayay u soco lahaayeen oo ku degdegi lahaayeen ayagoo tegaya sidii ay ahaayeen oo hadday dad indhalahoo yaqaano waddaday ahaayeen, markaasay ku ordayaan waddadii markii indhihii laga qaado. Fa annaa sideeba yubsiruuna wax u arkayaan. Hadda ma arki karaan. Marka waxay moodayaan inay ayagu fiican yihiin, xaaladii caadi yihiin, inta sallaxna wejigoodii dhammaa ayay isku dayayaan inay waddadii u degdegaan, waddadii ay mari lahaayeen. Fastabaqu siraada waddadii ay mari lahaayeen ayay u dhaqayaan oo u degdegayaan sidii caadaduba ay ahayd. Fa annaa yubsiruuna sidee wax u arkayaan, indhahoodiiba waa la tiray, waxba ma arkayaan wey. Marka walow nashaau haddii aan doonnana lamasakhnaahum ayaga dhanba waa bedeli lahayn calaa makaanatihim meeshoodaan ku bedeli lahayn. Ha Ilaahay wuxuu leeyahay haddii aan doonno barta ay joogaan ayagoo jooga ayaan dhagax iyo doofaaro iyo daanyeero iyo waxaan rabna ka dhigi karnaa, awoodaan u leenahaa Alla yidhi. Dadkaas kibirka ku jira oo arkay sida xuxun ayaga dhanba waa bedeli karnaa huu yidhi Alle. Walow nashaau hadda aan doonana lamasakhnaahum waa bedeli lahayn ayaga dhan calaa makaanatihim ayagoo xaaladooda ku sugan ama meeshooda iyo barta ay joogaan ayagoo ku sugan ayaan bedeli lahayn. Fama stataacuu ma aysa awoodeen mudiyan tegitaan oo hore ay u socdaan ma aysa awoodeen. Walaa yarjicuuna mana laabanayaano, yacni inay gadaal u socdaan iyo inay hore u socdaan midna ma awoodeen. Ha haddaan bedelno bartoodaasay fadhiisanayaan calaa makaanatihim. Marka inay hore u socdaanna ma awoodayaan, gadaal inay u socdaanna ma awoodayaan. Lam yaqdiruu calaa dhihaabin walaa maji'in, inay hore u socdaan iyo inay tagaan midna ma awoodayaan. Walaa yarjicuuna mana soo laabanayaan, soo laabashana ma awoodaan. Saasaan awoodnaa hu yiri Alla inaan ka dhigno. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa bini aadamkan asagu uu abuuray in uu hadduu cumrigiisa dheereeyo dib inuu usoo laabanayo. Markaan ayartahay waa koraysaa, waa koraysaa, waa meel la yaqaanaad gaaraysaa. Meeshaa mar haddaa gaartid dib u socodaa bilaabanaya, dib u gurasho ayaa bilaabanaysa. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyay waman nucamirhu qofkii aan cumri siino oo waxa weeye cumrigiisa aan dheerayno, nunakishu waan rogaynaa oo gadinaynaa fil khalqi abuurka dhexdiisa ayaan ku gadinaynaa. Waxa weeye ninkii shalay dhalinyarada ahaa ee xoogga lahaa ee toosnaa markuu maanta 50 dhaafo wuxuu bilaabanayaa inuu soo boormo, soo goto, dhabarkiisa soo goto, ha socdo ha socdo ilaa maaragtay uu gaaro waqti uu sariirta ku aruuro, ilaa uu gaaro waqti saxarada laga qaado, ilaa uu gaaro inuu isku soo jaabo asaga dhanba uu caqligiisa xataa uu tago. Marka cumri dheerida Ilaahay wuxuu leeyahay waxa weeye tartiib tartiibuu u tagayaa qofku mar kasta oo cumrigiisa uu soo sii daaho. Waman nucamirhu qofkii aan cumri siino nunakishu waan gadinaynaa oo foorarinaynaa oo laabaynaa fi lkhalqi abuurka dhexdiisaan ku gadinaynaaho waa dhabarkiisiyaa soo godmayaba. Ha wuu soo godmayaa inta duqoobo oo duqoobo, markaasuu sidii caruurkii yaraa u soo laabanaya inuu xoog beelo, caqligii uu tago, ardalul cumra loo celinaya. Afalaa yacqiluuna, war miyaysa wax garanayno Allaha arrintaas awooda oo qofkii halkaas u celiyey sidaas ka dhigay inuu wax kasta awoodo oo soo bixintooda awoodo, miyaysan ku fakarayn oo ma rumeeyaan? Maxaa ku dhacay? Haddaba Ilaahay wuxuu hadda noo sheegayaa qur'aankii nebigu uu la yimiday. Waxay yidhaahdeen qur'aanku waa gabay, nebigana ninkaana waa gabyaa, marka ma ahana yidhahan wax kale. Taasaa Ilaahay diidaya. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa callamnaahu, nebiga ma aana barin, ashicra, gabay ma aana barin. Warka aa leedihiin waa gabay, gabayba ma aana barin Nebi Moxamed. Wamaa yanbagii, mana habboona gabaygii, lahu nebiga uma habboona, oo Nebi Moxamed gabina qof gabyana ma ahan, kumana habboonaba inuu la yimaado. Wamaa yanbagii, gabaygiina ma habboona, lahu nebiga uma habboona, mana barto, mana la barin, umana habboona inuu barto. In huwa ma ahaanin waxa uu la yimid ilaa dikrun, qur'aan ma ahan, xus alle oo qur'aan ah maahana, wax kale maahan, waa qur'aan. Ilaa dikrun, waano iyo wacdi iyo diin weeye iyo qur'aan. Ha, ilaa dikrun, waano iyo wacdi maahana, wax kale maahan. Wa qur'aanun, iyo qur'aan, mubiinun cad, waa qur'aan cadoo axkaamtii caddaynaya, wax kala dhigdhigaya, xaq iyo baatilkii kala saaraya, mubiinun caddaynaya. Maxaa qur'aankaas loogu waxyoodoo loo siiyey? Liyundira, si nebigu uu u digo, man dad uu ugu digo, kaana ahaaday xayan kuwa nool. Dadka qalbigoodu nool yaha laga hadlayaa, ee qalbigoodu jilicsan yahay, ee wacdigii iyo waanadii qaadanaya, kuwaas inuu u digaa la rabaa. Kuwii kalena oo gaalada ahaa, wayaxiqal qowlu, iyo hadalkii inuu ku dul sugnaado, calalkaafiriina, gaalada inuu ku dul sugnaado. Ayagu waxa weeye dad dhintay weeye, qalbigooda wacdiga waanadu ma taro. Laamla-ana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin, hadalkaas ah inuu ku dul waajibo ayaa la doonayaa inta rumay diidaan qur'aanka. Maxaa yeele gabaya shicriba u arkeenba. Marka saasaa loo siiyo, dadkii qalbigoodu noolaana waa ay ku hanuunayaan, kuwa kalena kuma hanuunayaan. Wayaxiqa alqowlu, iyo hadalku inuu sugnaado, hadalka Ilaahay uu sheegay inuu cadaabta ka buuxinayo gaalada, calalkaafiriina, gaalada inuu ku sugnaado. Ayagu meyd oo kale la mid yihiin, waxba uma taraya wacdiga waanadu. Sawaaun calayhim a andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun, inamaa tundiru man itabaca adikra wakhashya araxmaana bilgaybi fabashirhu bimagfirati waajrin kariim. Waa tii aan soo mar. Ilaahay marka dadkii si guud ula hadlayaahoo waxyaalo badan oo awoodiisa tusinayuu Ilaahay tusaale uga dhigaya. Awalam yarow, miyaysan arkayno ogeyn, annaa anagu khalaqnaa inaan abuurnay, lahum ayaga inaan u abuurnay, mimaa kii xaggiisana aan uga abuurnay, camilad ay shaqaysay, aydiina gacnaheenu ay shaqaysay, aydiina yadaheenu ay shaqeeyeen inaan uga abuurnay, miyaysan ogeyn, ancaaman nicmoole aan uga abuurnay. Awalam, Ilaahay wuxuu leeyahay waxyaalaha yadaheena aan ku qabanay. Yaduhu waa erayadii oo salafku ay tafwiidi jireen, haddana waa tafwiidinaynaahe. Waxa weeye yadaheenu waxyaalaha ay qabteen miyaan maaragtay inaan ugu samaynay nicmooley xoolo, geel iyo ariya lo, oo aysa ahayn ayagu waxay beerteen, waxa ay maaragtay abuureen, waxay ka shaqeeyeen, miyaysa ku nicmo qaadan, ku cibro qaadanayn? Awalam yarow, miyaysa arkayn, ana anagu khalaqnaa lahum ayaga inaan u abuurnay, mima kii xaggiisana aan uga abuurnay, camilad ay qabatay, aydiina yadaheenu aan uga abuurnay, ayadoon shariik kale iyo cid kale oo nacaawisaa aysan jirin, ancaaman nicmooley inaan uga abuurnay, oo fahum ayagu lahaa nicmooleydiyay maalikuuna yeelanayaan oo hantinayaan oo ay ku tasarufayaan sidii dadkii wax lahaayoo runtaha ugu tasarufayaan. Ilaahay baa maaliga xaqiiqada leh, milkiga xaqiiqada leh. Marka ayagiina adduunyaday ku intifaacsanayaan. Wadallalnaahaa, waana u laylino, u sakhirna Alla leeyahay. Wadallalnaahaa, nicmooleydiina waa laylinoo sakhirnay, lahum ayagaan u sakhirnay, oo waxa weeye geelii waaweynaa waxaa arkaysaa ciyaal yaryar oo hogaaminaya oo raraya oo fariisinaya oo ku cayaaraya oo dadkii iska maalayaan oo waxa weeye caanahoodii cabayaan oo ay xataa gowracanayaan, isagoo haraatidiisa hadduu ku dhifto aysan ka kicin. Waa u sakhirno, u laylinay. Fa minhaa, nicmooleydii xaggeeda oo gaar ahaan geeli ayuu rakuubuhum koritaankoodu ka ahaaday oo ay korayaan oo ku safrayaan. Wa minhaa, iyada xaggeeday ya'kuluuna ka cunayaan, oo waxa weeye macnaha hilibkii iyo wixii ay ka cunayaan.
Walahum ayaguna waxay leeyihiin fiiha nicmooleyda dhexdeeda manaaficu, intifaacyaal kale ayay leeyihiinoo dhogortoodii iyo suufkoodii iyo waxyaalahaasoo dhan ay uga intifaacsanayaan, waa ay gadanayaan, suuqay geysanayaan. Wa mashaaribu cabidyaanna waa leeyihiinoo caanahoodii ayay cabayaan, waa kuwaas ka cabaya. Afalaa yashkuruun, war miyaysa shukrinayn nicmooyinkaas Ilaahay uu siiyey? Ma ku shukriyaanoo Ilaahay rumeeyaan oo ogaadaan arrinkaas in Ilaahay kaliya uu sameeyey. Waittakhaduu way yeesheen min duuni illaahi, Ilaahay ka sokay waxay samaysteen aalihatan ilaahyaal, ilaahyaalay samaysteen halkay Ilaahay uga shukri lahayn oo ka raaci lahayn. Lacallahum yunsaruun, si loogu hiiliyo, yacni ilaahyaashaas waa idin hiilinayaan ayay isleeyihiin oo cadaabka Alle inkaga hiilinayaan, waa idin shafeecayaan isleeyihiin. Laakiin ilaahyaalkaas maxay qaban karaan? Ilahay wuxuu yidhi laa yastatiicuuna, ilaahyaalkaasi ma awoodaan nasrahum, ayaga loo hiilintooda uma hiili karaan, waxna uma qaban karaan. Wahum ayaga gaaladiiya aabalahum ilaahyaalkaas jundun ciidan u ah muxdaruuna lasoo xaadirinayo, oo ayagaaba ciidan u ahoo ayaga maaragtay ilaahyaalkii ayagaa ka difaacayaba wax, ayagaa dhaydhayaya, ayagaa tirtiraya. Taas waa lagu fasira. Ama wahum ilaahyaalkii lahum gaaladii jundun ciidanay u yihiin muxdaruuna lasoo xaadirinayo, waxay aaminsan yihiin inay ilaahyaalkan ciidan u noqon doonaan oo hadhow u shafeeci doonaan, laakiin ciidankaas muxdaruun weeye, waa lasoo xaadirinayaho naartaa lagula soo xaadirinaya iyaga. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama laleh. Wahum ilaahyaalkii lahum gaalada jundun ciidanay u yihiin, sida ay aaminsan yihiin waa ciidamo u hiili doona. Muxdaruuna waa lasoo xaadirinayaho naartaaba lala gelinaya, ayagiyo labadood naartaa la iskula soo xaadirinaya alla leeyahay. Marka waxba ma galaan. Nabigaa la samir siinayaho Ilaahay wuxuu leeyahay falaa yaxzunka, yuusan ku kurbayn qowluhum hadalkooda, hadalka ay leeyihiin lasta mursalan, rasuul maahid, Nabi Maxamed oo yuusan ku kurbayn. Maxaa yeelay inaa anagu naclamu waan ognahay maa yusiruuna waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxa ay muujinayaan. Qalbiga waxaa laga yaabaa inay nebinimadkaaga ku qirayaan oo og yihiin, laakiin kor ay kala jahreen oo juxuud ay ka tahay, iyo wax kastoy hadalkay leeyihin, wax kastoy qarsanayaanba annagaa og, waa ku abaalmarinaynaa ha alla leeyahay. Marka annagaa ka dambayne nebi allow yeesa ku kurbayn. Awalam yara alinsaanu, Ilaahay halkan bacthigii sugaya, bini aadamkan doqonka ah oo doodaya oo Ilaahay soo bixintiisa inkiraya ayaa Ilaahay u jawaabaya. Ilaahay wuxuu leeyahay awalam yara alinsaanu. Aayaddan sabab nuzuulkeeda waxaa la idhaha ninkii gaalka ahaa oo Ubay binu Khalaf la dhihi jiray ayaa wuxuu soo qaatay markii nebigu uu yiri markii la dhinto kabacdiya la isu soo bixinaya, laf ayuu inta soo qaatay oo iyadii oo dhan burburiyo jajabiyey. Wuxuu yidhi laftan saa u burburtay miyaa lasoo noolaynayaa? Ha, markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaan lafahaas noqono miyaa inta nala soo nooleeya nala keenay? Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nacam, Ilaahay inta ku soo nooleeyo uu naartana ku gelinaya. Ilaahay taasuu ka jawaabayaa. Alla wuxuu yidhi awalam yara alinsaanu, ruuxii bini aadamka ahaa miyuusan ogeyn? Caas binu Waa'ilu ahaa waa leeraah, Ubay binu Khalaf uu ahaana waa leeraa, miduu yahayba kulligood waxaan waa qabeene. Waxaa Ilaahay leeyahy miyuusan ogeyn bini aadamkii anna anagu khalaqnaahu asaga inaan abuurnay min nudfatin mani inaan ka abuurnay. Oo horta asagaas doodaya oo lafahan tumaya asaga dhanba xaggee laga keenay? Laftaas iska dhaaf, waaba adag tahaye, waxaa laga soo abuuray biyo yaroo shahwo ah. Miyuusan saas ku fakerin? Fa idaa waqtigaas huwa asagu khasiimun mid doodaya weye, mubiinun haddana doodu caddahay. Ninkaas kibraya oo ku doodaya soo bixintii oo la hadhow la isoo bixin mahayo ee isla weyn, saasuuba ahaayu Ilahay leey asaga dhanba. Ha, markii horeba biyey shahwaha laga abuuray. Wa daraba wuuna sameeyey, wuu yeelay lanaa annaga mathalan tusaalo noo yeelay. Ilahay wuxuu leeyahy annagu tusaale noo soo qaadanaya oo lafa inta burburiyo uu leeyahay waxa weeye lafahan yaa soo bixi kara. Wanasiya wuxuuna halmaamay khalqahu abuurkiisii, asaga dhanba laga abuuray biyo yaroo maniya oo ka daciifsan lafba ka liita in asaga laga abuuray ayuu halmaanaba, taasuu halmaamay. Qaala wuxuuna yidhi markii uu laftii jajabiyey, man waa kuma yuxyi ka nooleeya, man yuxyi yaa nooleeya alcidaama lafihi wahiya ramiimun, ayadoo baaliyowday, lafta baaliyowday oo baaba'doo burburtay ee aan ayaba la arag, cidda soo noolay karta yaa weye? Taasuu yidhi, tusaalahaasuu soo qaatay. Qul waxaa ku tira xabiibka Maxamedow, yuxyiihaa lafahaas waxaa noolaynaya alladii allihii ansha'ahaa abuurkeeda bilaabay awala maratin markii ugu horreysa bilaabay. Marka hore lafahan yaa abuurkeeda bilaabo lafaha ka dhigay?
Oo biyo shahwe ah ayagoo ah inta nooleeyey oo dhiig soo marsiiyey oo cad yaroo hiliba soo marsiiyey oo lafa soo u soo yeelay oo harag u soo yeelay, xaaladahaas ayagoo qof weyn nool ka soo saaray, allihii markaas saas u abuuray allahaasaa soo noolaynaya, waana dhammaaday. Wahuwa allana bikulli khalqin abuur kasta caliimun alle og weeye. Makhluuqa dhanu la socdaa, si guudu ula socdaa, si gaaru ula socdaa, abuurkiisa kabacdi ula socdaa, abuurkiisa ka hor uu og yahay, siduu u abuuruu yaqaanaa, siduu isku saarana waa yaqaanaa jala jalaaluh. Bikulli khalqin makhluuq kastana caliimun alle og weeye oo hoos u og. Alladii allahaasoo Ilaahay tusaaluu sii siinaya, weli tusaalayaal tusinaya soo bixinta siduu alla u karo ayaa alla sii siinaya. Alladii allihii ayaa abuuray, alladii allihiiya soo bixinaya, jacala yeelay lakum adinka min ashajari geeddii idinkaga yeelay, geedkii al akhdari cagaarnaa, naaran dabka allaha ka yeelay, oo fa idaa waqtigaas antum adinku minhu geedkaas tuuqiduuna ah ka hursanaysaan. Waxa weeye geedaha dadka reer baadiyaha geedaha qaarkooda waxay sameeyaan, waxay ka shitaan bahal leeraha madag oo ay ka huriyaanoo inta geedkii xurbiyaan, geed qoyana inta soo qaataan oo qori kale oo qoraan ku xurbiyaan, geedkii qoyanaa dab ka kacayaa, dabkaasay wax ku shidanayaan oo cunto ku karsanayaan. Geedkaas marka ay cuntada inta dabka ka soo shidaan ka xurbiyaan, waa geed qoyan oo cagaara. Geedkaas qoyan marka qoyaankan waa geed biyo ku jiraan, biyaha ku jira geed waxaa ka qoyan geedkan ilama qalalina biyo weeye, haddana dabaa laga soo saaray. Biyaha iyo dabka dhexda ayaa ku kulmiyey geedkaas, allahaasaa ku kulmiyey, allaha awoodahaas iska leh ee biyo iyo dab meel ku wada kulmiyey, allahaasaa soo saaray lafahan baaliyoba alla leeyahay. Alladii allihiyaa soo noolaynaya, jacala yeelay lakum idinka min ashajari geedii al akhdari cagaareed ee doogga aheedoo biyuhu ku jireen, naaran dab allaha idinkaga yeelay, oo fa idaa waqtigaas antum idinku minhu geedka xaggiisa tuuqiduuna aa ka shidanaysaan oo ka horsanaysaan madagtii. Awalayse aladii allihii miyuusa ahayn khalaqa abuuray asamaawaati samaawaadkan waaweyn iyo walarda dhulka allaha abuuray miyuusan ahayn biqaadirin alla awoodo calaa an yakhluqa inuu abuuro mithlahum dadkan oo kale. Dadkan hadda adduunyada jooga marka ay dhintaan waa soo bixin soo noolayn soo maahan, ayagoo kale marka hadda adduunyaday joogaane hadhow alla ayagoo kale inuu abuuro miyuusa awoodin? Ayagaa la fahansiinaya marka, war allaha samaawaadkan iyo dhulkan abuuray adinkoo kale miyuusan abuuri karin? Nacam, waa abuuri karaa. Calaa an yakhluqa mithlahum bini aadamkii oo kale alla inuu abuuro wuxoodaan yaryarba, samaawaadka iyo dhulkaaba alla abuuraba. Waayahay, bala iskaba dhaaf inuu awoodi waaye, waa awoodo alle. Wa huwa alle alkhalaaqu waa allihii abuurista badnaa, alcaliimu ee cilmiga badnaa, wax kastaba ogaayo makhluuqiisa abuuraha. Inamaa amruhu alla arrinkiisu markii uu doonayo alla inuu wax abuuro, idaa araada hadduu doono shay-an wax inuu macnaha shay abuuro hadduu doono, an yaquula inuu yidhaahdo wey alle lahu shayga u yihahdo kun ahow fayakun uu ahaanaya. Samadan xataa hadday ku qaadato wax kasta alla doonaya inay ahaadan ahaw uu le wuuna ahaanaya. Subxaana man amruhu bayna alkaafi wannuun, xataa waa ka sii dheereeya arrinkiisu yaa la ihahda ee anagu tusaale nagu siinaya. Kun ahow leeyahay fayakun wuu ahaanaya. Marka allaha aa leedihiin yaa abuuri kara iyo man yuxyi lcidaama wahiya ramiim iyo wax khalqiga dhanba markuu soo bixinaya kun ou leeyahay. Maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida. Inamaa amruhu alla arrinkiisu idaa araada markuu doono shay-an shay inuu abuuro, an yaquula inuu yidhaahdo wey lahu shayga uu yidhaahdo kun ahow fayakun uu ahaanaya. Fa subxaana aladii allihii ayaa xumaan ka hufan, biyadihi yaddiisa uu ku jiro malakuutu kulli shayin shay kasta milkigiisu. Waxaa xume ka hufan allaha yaddiisa uu ku jiro shay kasta milkigiisu, oo waxa weeye wax kastaba allaha iska leh. Hadda adduunyada qof kasta milki beenuu iska sheegana, laakiin Ilaahay baa iskale milkiga. Ha waa yahay, allahaas ayaa xumi oo dhan ka hufan. Waa yahay malakuutu kuli shayin iyo walqudratu calaa kuli shayin, awoodda uu awoodo shay kasta. Wa ilayhi alla ayaana turjacuuna laydin celinayaa. Adinkan doodaya oo masaakiinta rabbiya inta laydin soo celiyo aakhiro ayuu idin xisaabaya. Ha, markaasuu halkaa idinku abaalmarinaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Saafaat. Suuraddaani waa suuratu Saafaada leedahay.
Waxa weeya waxaa magac looga dhigay malaa'igta magaceeda uu ku bilaabanayo, ku bilaabanaysa suuraddu Wasaafaati. Suuraddan waa suuradda 37aad xagga tartiibka Qur-aanka, aayadaheedu waa 182 aayadood. Suuraddani suurad makiya weye, sidaa darteed waxay u hadli doontaa sidii suuradihii makiga ahaa, Ilaahay awoodiisa iyo bachigii iyo soo bixintii iyo risaaladii iyo qisooyinka ambiyada qeyb ka mida iyo waxaasoo dhan ay ka hadli doontaa. Bismi illahi, ilahay magaciisaan ku bilaabay, alle arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, alle arraxiimi naxariista gaarkaa ku naxariisanayay. Wasaafaati, malaa'igtii safneed ayaan ku dhaarta alla yidhi, safan saf, malaa'igta safanoo salaada u taagan oo safan, cibaadada Ilahay u taagan aan ku dhaarta alla leeyahay. Ama wasaafaati, malaa'igtii garbahooda safayay oo amarka alla u diyaarsanaa ayaan ku dhaarta alla leeyahay. Safan saf, labada fasirba waa lagu fasiraa, cibaadaday u safnaayeen ama malaa'igta hawada garbahooda ku safaya oo sugaya waxa la amrayo aan ku dhaarta alla yidhi. Ko fazaajiraati, malaa'igtii celinayay daruuraha celinayay, zajran celin oo macnaha daruuraha ayagaa celinaya oo kaxaynaya, way celin meel aysa aan loo amrinay ka celinayaan, waxayna u kaxaynayaan meeshii loo amray. Fazaajiraati, kuwii horayay ama celinayay dabayl daruuraha oo kaxaynayana meeshii Ilaahay ugu talagalay u kaxaynayay. Ama fazaajiraati, kuwii daruuraha kaxaynayay oo u kaxaynayay meeshii Ilaahay ugu talagalay, meel kalena ka celinayay, zajran kaxayn dabayl, malaa'igtaasaan ku dhaarto alla leeyahay. Fattaaliyaati, malaa'igtii akrinayay dhikran xuska alle, waa qur-aankiiye, malaa'igta qur-aanka akrinaya ayaan ku dhaartay. Ilaahay markuu dhaaranayo suurad dhaar ku bilaabayo, waxa dhaartaa ka dambeeya la weyneynaya. Marka malaa'igtii ku qur-aanka akrinaysay, dhikran qur-aankii akrinaysay ayaan ku dhaartaye, ina ilaahakum, adinka ilaaheynu, la waaxidun, waa hal ilaah, hal ilaaha adduunkan ka jira, kulligin ilaahinu waa hal ilaah. Intaasoo dhaar alla markuu isku soo daray oo wuxuu leeyahay reemakow, ilaahinu waa hal ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahaasi waa kee? Waa rabu samaawaati, samaawaadka allaha iska leh, iyo wal ardi, dhulka allaha iskale wey allahaasi, iyo wamaa baynahumaa, samaawaadka iyo dhulka inta ka dhexaysa allaha iskale wey. Wa rabulmashaariqi, qorax ka soo baxyaasha allaha iskale wey. Oo waxa weeye mashaariq waxaa la cabiray qoraxdu mashriqaan naqaanaa, bari, hal bari meel ka soo baxdo. Marka mashaariq maxaa loo yiri? Meelaha qoraxdu ka soo baxdo waxaa loo yiri qoraxdu maalin kastaba meelay ka soo baxdaa, isku meel ma aha meesha ka soo baxdaa, meele isku dhadhow Ilahay ugu talagala wey. Marka meelaha qoraxdu ka soo baxdo o dhan allah iskale, iyo walmaqaaribi, meelaha ay u dhacdaba allaha iskale weye. Allahaas weeye allaha keligiisa. Huwa rabu samaawaati wa rabu lardi wa rabu maa baynahuma wa rabu lmashaariqi wa rabu lmaqaaribi wey. Inaa anagu uu alla leeyahay zayannaa, waxaan qurxinay, assamaa, samadii, addunyaa dhoweed, biziinatin qurux ayaan ku qurxinay, alkawaakibi, xidigihii aan ku qurxinay. Quruxdaani waa xidigaha. Biziinatin alkawaakib, qirada oo Xafsaha saas weye. Haddii kale yani biziinati lkawaakib, biziinatin alkawaakib weyo, biziinatin quruxaan ku qurxinay, alkawaakib xidigihian ku qurxinay. Abi Camarkiina biziinati lkawaakibi, xidigihii quruxdoodii aan ku qurxinay, waa isku mid macnaha. Samadan dhow waa qurxinay, xidigahana ku qurxina alla leeyahay. Maxaa samada dhow kaliya loo sheegay? Ayadaa la arkayaa oo dadku fahmi karaan. Wa xifdan, waxafidnaahaa, samadaasna waa ilaalinay, xifdan ilaalin, min kulli shaytaanin, shaydaan kastaan ka ilaalinay, shayddaankaasoo maaridin madax adag. Shaydaan kasta oo madax adag ee daacadii alla ka baxayna waa ka ilaalinay, oo xidigahaasa lagu ilaaliyo, lagu ridayaa. Waxa weeye xidigahaas ma ahan xidiga lagu ridaya xidigii dhabkaha cer ku dheganaaye, kuwo kaloo Ilahay ugu talagala wey, waa ka ilaalin. Laa yasamacuuna, ma soo dhagaystaan oo ma maqlaan shayaadiintii, ilalmala'i, jamaci ma maqlaan, al aclaa ee sarreeyay, jamaca sare ee malaa'igta ee samada ku jira ee samaynaya waxyaalihii Ilaahay uu u diray oo xukumkaasa. Inta kor iskorkoraan shayaadiintu ay soo dhagaysan jireen. Rasuulka markii lasoo diray Ayaa Ilaahay ka joojiyey. Markaasaa haddii ay hadda markii ay aadaan gantaalaaba kusoo dhacaya. Wa innaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Gantaal u diyaarsanaa lagu soo ridaya. Laa yasamacuuna, ma maqlaan oo ma dhegaystaan, ilalmala'i, shayaadiintu ma dhegaystaan, ilalmala'i jamci alaclaa ee sarreeya oo malaa'igta ah, malaa'igta samada ku jirta ee xukumkii Alle iyo arrimihii Alla ugu talagalay kala wada, ma soo dhegaystaan. Hadda hadday isku dayaanna, wayuqdafuuna, waa la gamaa, min kulli jaanibin, dhinac kastaa looga soo gamaa gantaallo, dhinac kasta ayaa gantaalla looga soo ridaa. Waayahay, dhinac kastaba gantaalla looga soo ridaa. Duxuuran, eryid darteed la cayrinaya ayagii ayaa gantaalla loogu soo ridaa. Duxuuran, cayrin, ay dardan, cayrin la cayrinaya gantaalla loogu soo ridaya. Waayahay, walahum waxayna leeyihiin ayagu shayaadiintaasi aakhire markii la tago cadaabun, cadaab ay leeyihiin, cadaabkaasoo waasibun ee daa'ima. Hadhow aakhirana cadaab joogtaha ka dambe alla leeyahay, cadaab daa'im oo joogtaha ayay leeyihin. Walahum waxay leeyihiin ayagu aakhire markii la tago cadaabun, cadaabay leeyihin, cadaabkaasoo waasibun daa'ima. Marka waxba ma soo maqlaan ilaa man ruux maahana khatifa dafay alkhatfata dafid, oo inta tagay uu dhagaha malaa'igtii u dhawaado hal mar dhagaystay. Markuu dhegaystay ma la baxsaday? Wuu dafay soo maahan, maqalkii u dafoo xaday? Maya, lama fakan. Fa atbacahu waxaa raacay shihaabun, dhimbil iyo dabaabur xidig, thaaqibun daloolinaya oo ka dhex baxaya. Gantaalaa lagu soo ridayaa, marka wuu dilayaaba. Looguma talagelay inay inta waxadaan ay ummadda ku baadiyeen hadda. Ilaa man shaydaan ma ahane oo kaasi waa maqlaa, khatifa dafay alkhadfata dafid, oo fa atbacahu kaas waxaa raacay shihaabun, dabaabur iyo dhimbil iyo gantaal daba oo Ilahay ugu talagalo xidiga, thaaqibun daloolinaya. Marka xidigaha noo muuqda maahan kuwaas, waa kuwa kuwaas waa loo jeedaa, waa sidii wax taagan wey, dhaqaaqooda ma fahmayno. Kuwan kuwa Ilahay ugu talagalo wey sida gantaalka loogu ridayo. Fastaftihim, xabiibka Maxamedow, gaalada reer Quraysh weydii, ahum ayaga miya ashaddu daran khalqan xagga abuurka? Ma ayagaa daran? Waa kuwa nalama soo celi karnee. Amase man duul ayaa daran khalaqnaa aan abuurnay? Samaawaadka, malaa'igta, dhulka waxa ka dhexeeya, waxaas waaweyn oo aan abuurnay, miya ayaga ka dhib badan haddii la fiirsho sida caadiga ah, mase ayagaa dhib badan? Ayagoo inaan soo celino midkoodna Ilahay dhib kuma aha, laakiin caqligu wuxuu keenaya kuwaas Allah abuuray kana inay ufududahay. Fastaftihim, weydii ree Quraysh, ahum ayaga miya ashaddu daran khalqan abuurka, amase man duulkii oo looga jeeda samaawaadkii iyo dhulkii iyo wixii ka dhexeeya waaweynkaas khalqiga Ilaahay khalaqna aan abuurna miyaa ka daran? Ilahay wuxuu leeyay ayagan isdhibaya isla waaweyn, ina anagu khalaqnaahum, ayagaan oo kufaaru Quraysh iyo bini aadamka dhan waan abuurnay, min tiinin, dhoobo ayaan ka abuurnay, laazibin dhegdhega, dhoobo yar oo isku dhegdhegan ay oo biyo lagu qooyay oo gacanta ku dhegaysa ayaan ka abuurno. Asalkoodiioo Nebi Aadama ayaa laga abuuray dhoobo. Marka inay kibraanba ma ahanba, waa khalqi daciifa inay marka nebiga ku kibraan, qur-aanka ku kibraan, oo taasi keenaysa in la halaago ma aha. Ina khalaqnaahum, ayaga waan abuurnay, min tiinin, dhoobo ayaan ka abuurnay, laazibin, gacanta ku dhegaysa. Bal iskaba dhaafe, cajibta, waad yaabta xabiibka Maxamedow, ayaga sida ay u inkirayaan waxyiga iyo khayrka ayaad la yaabtay. Wayaskharuuna, ayaguna xaalay kugu kajamayaan, ayaguna waa kugu jees jeesayaanoo adigu waad la yaabtay beenintooda ay ku beeniyeen iyo waxa aad la timid aad say u beeniyaan la yaabtay. Wayaskharuuna, ayaguna waa walxaal hum yaskharuuna ay adiga kugu jees jeesayaanoo la yaabkaagayba ku jees jeesayaan oo ku kajamayaan. Waidaa dukiruu, markii la waaniyo la wacdiyana oo xaqii loo sheegana, qur-aankii lagu wacdiyo, laa yadkuruuna, ma waansamaan oo ma wacdismaan, waa wax qariban. Waidaa ra-ow, markay arkaan aayatan, mucjizo oo aayaadkii waaweynaa sida bishii oo dhan balantay markay arkaanna, yastaskhiruuna, waa ay ku jees jeesaan oo ku kajamaan. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdaan, in haadaa kani ma ahaanin ilaa sixrun, sixir mubiinun cad ma ahan. Waxaan aayaddan iyo mucjizadan waaba sixir cad, ayagoo bacdiga inkiraya saas leeyihin. Markaasa waxay leeyihiin Waa bilaabeen inay bacthiga saa u inkiri lahayn. Waxay yidhaahdeen aidaa. Insha Allah casharkeena dambaan ka bilaabayna qaabka bacthiga u inkirayaan. Waqtigii hadda nagu dhamaaday, intaas cashar ku joojinana. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.